الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وعظم وشرف على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فصل. الأموال التي تلزم فيها الزكاة ستة أنواع: النعم والنقدان والمعشرات وأموال التجارة، وواجبها ربع عشر قيمة عروض التجارة والركاز والمعدن. ما قلت؟
51.
صح صح صح، waa saas, waa sax, anaa qalday, waa sax weyn. Faslun aqal waxa weeyaan marka aqal lkafan miya? Maskan.
شروط الغسل 51.
Kuwaasna soo maqri miya? Shuruud lqasriga miya? Sabca halkaa miya? Ay sax. Faslu shuruud lqasri sabcatun: an yakuuna safaruhu marxalatayni, wa an yakuuna mubaaxan, waalcilmu bijawaazi alqasri, ونية القصر عند الإحرام، وأن تكون الصلاة رباعية، ودوام السفر إلى تمامها، وأن لا يقتدي بمتم في شيء في جزء من صلاته. Halkan waxaan ka gelaynaa in sha Allah shuruud lqasri, qasriga salaada marka la gaabinayo oo qofku musaafirka uu yahay oo salaada uu gaabinayo, qasrigaas shuruudiisa, qasrigaas shuruudiisa yaan halkan insha Allahu tacaala ka sheegaynaa. Qofku wuxuu leeyahay, qofka musaafirka ahi marka uu safro oo u safro safar gaaraya ilaa 81 kilomitir, ama baabuur ha ku safro ama lug ha ku safro, wuxuu doon ha ku safro, waxaa u bannaan inuu salaada gaabiyo, salaada rubaaciyada ah oo afarta ragco ah inuu gaabiyo ayaa u bannaan. Meesha awal afar ragca ka tukan jiray, laba ragco inuu ka tukado. Awal maxaan soo marnay? In laba salaadood laysu keenaa inay bannaan tahay, duhurkii casarkii oo la jamciyo, maqribkii cishihii oo la jamciyo. Iyadoo jamcigii horeyba uu kugu bannaanaa, haddana waxaa kuu bannaanaanaya salaadii rubaaciyada ahayd inaad gaabisid oo afarta ragca meeshay ahayd laba ragcaad ka tukatid, taasaa kuu bannaan. Markaas bacdi ama jamci ama midba markii tuko, laakiin waxaa kuu bannaan inaad salaaddii gaabisid. Gaabintuna yacni gaaray u bannaan tahay, jamciguna gaar. Haddaa isu keentana waa kuu saxa. Duhurkii casarkii mid walba laba ragcaad ka tukanaysaa, waa jamcinaysaa, waa ku bannaanta. Haddaa rabto duhurkii laba ragcaad tukanaysaa, casarka waqtigiis markii la gaaro laba ragcaad tukanaysaa. Marka waa sidaas. Marka shuruud gaabinta salaadaha la gaabinayo waxay leedahay shuruud. Shuruuddii baa halkan markaa lagaaga sheegaya. Faslun shuruudu lqasri, gaabinta shardiyaalkiisu sabcatun, toddoba wey. Gaabinta salaadda la gaabinayo oo salaaddii afarta ahayd laba ragca lagu soo gaabsanayo, shuruuddiisu waxa weeyaan waa toddoba. Shuruud lqasri, gaabinta shardiyaalkiisii, sabcatun, toddoba wey. Ashardu alawal an yakuuna safaruhu, safarka qofku waa inuu ahaado, qofkan salaada gaabinayo inuu gaabiyo doonaya, safarkiisu waa inuu ahaado marxalatayni, laba marxalo waa inuu noqdo. Labada marxalo macnaheedu waxaa weeyaan socod ayuu bilaabayaa subaxa, yani subaxdii buu socod bilaabayaa. Markaasuu waa yacni qof oo socodkiisu dhexdhexaad yahay, ama bisayr alahqaal, gaadiid culus ayuu wataa, rati culus oo kale oo la cusleeyey ayuu saaran yahay. Markaasuu u socdo, duhurkii ayuu degayaa, waxoogaa waa nasanayaa, waa qadaynaya, waa tukanayaa, haddana markaasuu dhaqaaqayaa, qoraxda ayaa u dhacaysa. Intaasi waa maxayd maaragtay, waa marxala iyo marxalo kaleo intoo kale ah. Ama arbacatu burud na waa la yidhahdaa.
Arbacatu burudku waxa weeyaan afar hoos qabow, oo yacni waxa weeyaan halkan ayuu ka tegayaa, markaasuu subaxii qoraxda xoogaa marka soo kulato waa degayaa, haddana galabtii wuu caraabayaa, qoraxda markay dhacdo waa degayaa, laba jeer soo maaha, labadaas kale haddana hadhow samaynaya. Arbacatu burudna waa afarta hoos qabow, yacni iyadoon qoraxdii aysan gubaynin socod ah. Waxaasoo dhan ma dabdisana. Dabdiga rasmiga ah waxa weeyaan inay noqoto 81 kilomitir inuu safarkiisu gaaro. Intaas ama orod adigu markaas ama gaari wado ama lugey, 81 kilomitir qofku inuu socdo. Waa midaas mida ku marxalateynka sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sidaas, an yakuuna safaruhu safarkiisu inuu ahaado marxalatayni, laba marxalo waa inuu ahaadaa safarkiisu. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa safarkiisu mubaaxan, safar bannaan safarkiisu waa inuu ahaadaa. Waxa uu safrayo waa inuu wax bannaan waa inuu yahay. Wax bannaan marka lagu leeyahay inuu u safraa safarkaas, shaygaas inuu u safraa inay bannaan tahay. Oo maalan maxaa ka mid ah? Waxaa soo gelaya safaru daaca iyo asafar almubaax almustawi darafayn, safarka oo ma inuu tago iyo inuu joogaa ay siman tahay, iyo safarka safaru daaca, dhammaan waa soo wada gelayaan. Hal mid ayaa la diidayaa, safarkay xaaraam tahay, safarulmacsiya safarka la yidhaahdo waa midkaas. Yacni safar xaaraam hadduu safrayo ee la dhihi maayo salaadihiina mana gaabin karo mana jamcin karo salaaddii, jamacna ma jiro, qasrina ma jiro haddii safarkiisu yahay safar xaaraama. Safarka xaaraamta maxaa ka mid ah? Maalan qofkani waxa weeyaan waa haweeney oo kale, maalan waa naashisa, ninkeedii ku nushuusowday, waa iska baxday, ninkeedii ka tagtay, waa isku dhaceen ninkeedii maalan, dhibna uma geysanin, waaba iska tagtayba, xitaa nabadgelyo waa kaa tegey, war ha tegin, waa nabadgelyo. Safar salaadna ma gaabin karto mana jamcin karto. Waxaa ka mid ah qofkii maalan wuxuu u socdaa magaalo hebla, muxuu is leeyahay? Inuu wax soo xado ayuu rabaa, xooluu rabaa inuu soo xado. Meesha intaad tagtid wax soo xad ama wax soo dhac ama wax soo dil ama soo waxyaabo oon calaa kulli xaaraama halkaa ka soo samee, halkaas ka soo samee buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha safarulmacsiya. Waxaasoo wax alla wixii xaaraam ah oo sharciga aan ku bannaanayn hadduu qofku uu safrayaba, safarkiisa waa safarulmacsiya. Marka safaru daacana muxuu yahay? Maalan labadaadii waalid oo xaggaas jiraan ayaad soo booqanaysaa ood soo siyaaranaysaa. Waxaad u socotaa yacni oo labadii waalid birulwaalideyn ahaan ayuu u socdaa, oo labadiis waalid ayuu u baarnimo samaynaya. Waxaa ka mid ah wuxuu u socdaa yacni maxayd maarata, allahu almustacaan, dalab alcilmi sharci ayuu u socdaa. Halkaasuu rabaa inuu kitaab ka soo akhristo ama kutub ku soo barto yuu doonaya. Waa safaru daaca. Jihaad fii sabiil u socdaa, waa safaru daaca. Maxayd waxaasoo dhan wax alla wixii ajri uu ka helayo waa safaru daaca. Kaasa waxa la safaru daaca la yidhahdaa. Safarka mubaaxa ah almustawi darafayn, labadiisa daraf ay siman yihiin, in maxaad maarata inuu iska dhaafo iyo inuu sameeyo, maxaad maarata maalan wuxuu is leeyahay meel hebla guri ka soo dhiso ama boos yaalla ka soo gado, boos soo gado oo magaalada heble yaalla soo gado. Markaas waa safar mubaaxa, safarkiisu safar mubaaxa oo bannaan ayuu qofkaasi u safray. Waxaasoo dhan waa loo wada ogolyahay. Marka intaasoo dhan marka waxaa la diiday kaliya waxaa weeyaan oo aan alasfaar alatii laa tunaadu birukhas, waxaa weeyaan asfaarta oo rukhasta aan lagu tixaynin waa safaru lmacsiya. Haddii safar macsiya yahay, waana macsiyaysanaya oo dembiyaan gelaya, haddana salaaddii aan gaabi, ruksooyin aan qaadana, wax dhici kara ma aha. Marka waa midaas miduu ku leeyahay wa an yakuuna waa inuu aha safarkiisu mubaaxan. Marka ulama jeedo ilaa waa inuu mubaax noqdo mustawi darafayn oo safaru daaca markaas meesha laga saaro, maya. Maxayd maaragtay safaru daaca iyo safarulmubaax waa isla socdaan labadood. Haddii mar mubaax salaaddii lagu gaabiyey, safaru daacihina waa min baabin owla. Wa an yakuuna mubaaxan, mubaax waa inuu yahay safarkiisu. Waa laba shardi. Shardiga saddexaad, walcilmu ogaal ayaa la shardiyaa bijawaazi alqasri, gaabinta bannaanasheeda uu ku cilmi leeyahay.
Waa in qofkani salaadan in la gaabiyo, hadduu isagoon waxba cilmi u lahayn in salaad la gaabiyo u yidhaha waa gaabinaya, oo calaa hawaa nafsihi uu ku gaabiyo sida naftiisu ay jeceshahay, iska gaabinaya, saan rabaan u gaabinaya, waa gaabinaya uu yidhaahdo, ma jirto. Waa inuu aqoon horta u yeeshaa marka hore, intaadan ficilkan samaynin aqoon u yeelo marka hore. Walcilmu ogaansho ayaa la shardiya bijawaazi qasri, qasriga banaanaanshihiisa. Waa inuu horta og yahay. Qolo wuxuu arkay salaad iska gaabinaysa, anna waa gaabinaya, maba yaqaanaba salaadda in la gaabi kara inay bannaan tahay in kale iyo waxay ku bannaan midna ma yaqaano. Laakiin markuu ogaado salaadda in la gaabin karo, safarku intaas markuu yahay in salaadda la gaabin karo, laba ragca lagu soo gaabsan karo, waa sax. Walcilmu ogaanshaha la shardiyaa bijawaazi qasri, gaabinta bannaanaanshaheedii lagu cilmi yeesho. Kan afraadna waniyat lqasri cinda alixraam, salaadda markuu xarmanayo Allahu akbar uu leeyahay waa inuu niyeystaa salaadan inuu gaabinayo. Intaas shuruuddaas hore o dhan marka laga soo helo iyo kuwa dambe, waa in markuu Allahu akbar markuu leeyahay inuu niyeysto salaadda inuu gaabiyo. Haddii uusan niyeysanin ee markuu xirto kabacdi uu yidhaha waan gaabinaya, laga yeeli maayo, waa dhammaatay taasi. Salaadani waa guntantay, hayra maqsuura, ayadoon wax la gaabinaynin ayay guntantay. Mana soo xataa hadduu int ka baxo yidhah haddaan xiranaya yidhahdo, laga yeeli maayo. Hadduu yidhah haddaan salaad cusub xiranaya xataa oo aan gaabinaya, laga aqbali maayo. Marba iyadoo saxa ma xirantay, ilaa salaaddii incaqadat saxiixatan, iyadoo saxiixa ayay guntantay, laga aqbali maayo, la yeeli maayo. Marka haddaan mid cusub xiranaya oon gaabinaya laga yeeli maayo. Wa niyat lqasri, qasriga niyadiisa weeyaan, cinda alixraam, xarmasho agteediina la niyeysto. Wa an takuuna asalaa, shardiga kale wuxuu yahay oo shanaad, an takuuna asalaatu, salaaddu waa inay hataa la gaabinaya rubaaciyatan, rubaaciya waa inay hataa. Salaadda afarta ragca la tukado, duhur, casar, cishaa ayaa la gaabiyaa. Salaabada kale oo maqrib iyo maxaa la yidhaha fajri lama gaabiyo. Wa an takuuna asalaatu, salaadda la gaabinayaana waa inay ahaataa rubaaciyatan, salaadda rubaaciya oo afar ragca loo nisbeeyey waa inay ahaataa. Waayahay, waa midda lixaadna, wa dawaamu safari, safarka daa'imaanshihi baa la shardiyaa, ilaa tamaamihaa, tamaami asalaa, ilaa salaaddii ay dhammaystiranto. Safarkiisii waa inuu joogto yahay. Ee hadduu maalan diyaarad ku dhex jiray, salaaddii uu yidhi duhurkii aan gaabinayaa, diyaaraddii waa la soo oroday isagoon weli ka bixin iyo madaarkii ku soo hoobatay, waa eber. Ha dheereeya salaadda, dheeray baa lagu leeyay. Markaas waa kaa burtay ma aha salaadda, laakiin dheerey wey, afarteeda ragca tuko. Marka waxa waa dawaamu safari, safarka daa'im ahaanshihiisa weeyaan, ilaa tamaamiha, tamaami asalaati almaqsuura, salaaddii la gaabinayey taam ahaanshaheedii ilaa la gaaro. Waa in salaadii ay waa in safarkii daa'im yahay. Shardiga ugu dambeeya oo saabica, shardu saabic, anlaa yaqtadiya, waa inaanu dayanin qofka oo salaada gaabinaya bimutimin ku dhammaystiraya, waa inuusan ku dayanin fii juz'in, juz inuusan ku dayanin, juska min salaatihi, salaadiisa wax ka mid ah waa inuusan ku dayanin qof salaada dheeraynaya oo dhammaystiraya. Maxay tahay? Maalan qof ayaa salaad isagoo afartii ragcood tukanaya casarka, aduu maxaa rabtaa inaad gaabisid? Kuma xiran kartid, kuma xiran kartid. Markaas maxaa la rabaa? Qof adigoo kale sidaadoo kale gaabinaya salaada ku xiro. Meeshuu ku leeyahy fii juz'in min salaatihi, markaad isagoo tashahud alakhiir u fadhiyaa timid, Allahu akbar aad tiribana, assalaamu calaykum uu yidhi. Laakiin Allahu akbar intaad dhehaysay waa isku xirateen salaaddii, ma gaabin kartid, waa inaad dhammaystirtaa. Mar baad salaaddii ku xiratay qof dhammaystiraya, waa inaad dhammaystirtaa. Salaadee wata la gaabin karaa? Waa midda aadan ku xiranin aslanba qof salaada dheeraynaya aadan ku xiran. Marka shardi waxaa ah sidaadoo kale qof salaada inuu gaabiyo ay u bannaantahoo gaabinayana, ficlan gaabinayana inaad ku xiratid. Marka toddobadaas shardi markaad heshid yaa salaada wax walba cilmi u baahan yahy. Waxaan iska samee waa maxaad maaragtay lama ogola. Qofku waa inuu wax walba samaynayo waa inuu cilmi u leeyahay, haddii kale wixiisu ansixi maayaan. Toddobadaas saasaa loogu shardi. Faslun shuruudu lqasri, gaabinta shardiyaalkiisa, sabcatun, toddoba wey. An yakuuna, waa inuu ahaado, safaruhu, safarkiisu, marxalatayna, laba marxalo waa inuu noqdaa. Marxalataynkana waa sheegnay kilomitr kuqadaristiisa. Wa an yakuuna mubaaxan, safarun safar mubaaxa Waa inuu ahaado. Waalcilmu ogaanshaha la shardiya bijawaazi alqasri, gaabinta bannaanashaheeda uu ku cilmi leeyahay. Waa in salaada uu ku cilmi leeyahay in la gaabiyaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta kayfiyat lqasrina waa inuu yaqaana sida loo gaabiyo. In salaada la gaabiyo hadduu og yahay, laakiin sida loo gaabiyo uusan garanaynin, waa eber, ha dheereeya salaadda afartiisa ragca tukado. Wa niyat lqasri, gaabinta niyadeedii weeyaan, cinda alixraam, xarmasho agteeda, in xarmashada agteeda maxaad maarata uu niyeysto oo markuu Allahu akbar leeyahay oo waa inuu niyeysto salaada inuu gaabinayo. Wa niyat lqasri, gaabinta niyadeedii weeyaan, cinda alixraam, xarmashada agteeda uu niyeysto. Wa an takuuna asalaa, salaaduna waa inay ahaato salaadda la gaabinayaa, salaadda alatii yuriidu qasraha, salaadda uu gaabinteeda doonayo, rubaaciyatan waa inay ahaato, salaadda afarta ragca ha ahaato. Wa dawaam asafar, safarkii daa'imahaanshihiisa weeyaan, ilaa tamaamihaa, tamaamkeedii laga gaaro, ilaa salaaddii dhammaystiranto. Wa dawaamu safari, safarkii daa'imahaanshihiisii weeyaan, ilaa tamaamihaa, salaadda taamahaanshaheeda ilaa laga gaaro, ilaa salaaddu ay dhammaato waa inuu safarkii joogtaya. Wa an laa yaqtadiya, waa inaanu dayanin, bimutimin, mid dhammaystiraya waa inuusan ku dayan, fii juz'in juz waa inuusan ku dayan, juzka min salaatika, qayb yar oo salaadis ka mid ah waa inuusan qof dhammaystiraya ku dayan. Halkaas uga soo baxday shuruud lqasri. Shuruud ljumcati sittatun: an takuuna kuluhaa fii waqti duhr, wa an tuqaama fii khidati albalad, wa an tusallaa jamaaca, wa an yakunuu 40 axraara dukuura baaliqiina mustawdiniin, wa an laa tasbiqaha walaa tuqaarinaha jumcatu fi tilka albalad, wa an yataqadamaha khudbatan. Yacni shuruudu iqaamati aljumca, iqaamat salaati aljumca, salaad jumca in la oogo oo meeshaas laga oogo goormo ayay bannaan tahay? Goormaa salaad jumca la tukan karaa? Wuxuu yidhi shuruudu ljumcati, jumcada shardiyaalkeedii, yacni shuruudu iqaamati salaati aljumca sittatun, lix wey, lix shardi. Haddii mid ka mida la waayo ma noqonayso salaadaas jumcaha, lama oogayo ee duhur baa la tukanaya. An takuuna waa inay ahaato kulluhaa. Kulluhaa maxaa loo jeedaa? Inta laga marmaanka ka soo qabo waa khudbadii hore, fadhigiisii, fadhigii oo laba khudbo dhexiyey iyo khudbadii labaad iyo salaadii, dhammaan waa inay wada dhacaan wakhtiga jumcaha, lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo. Salaada duhurka markay gasho kowda hore haddii laga bilaabo waa sax. Mar alla markaad mawaaqiidda haddaad taqaanid, waqtigiiba haddii la gaaro daqiiqadda ugu horeysaba waad bilaabi kartaa. Marka waa sidaas. Waa an takuuna waa inay ahaato kulluhaa dhammaanteedii. Kulluhaa marka la leeyahay dhammaan wax alla wixii laga maarmaanka ayaa soo gelaya, oo muxuu ahaa laga bilaabo khudbadii, labadii khudbo iyo salaaddii la tukanayay, wax o dhan. An takuuna kulluhaa waa inay ahaato fii waqti duhr, waqtiga duhurka waa inay ahaato. Waa kow. Wa an tuqaama, waa in la oogo salaada jumcaha, la oogo fii khidati albaladi, beledka dhexdiisa waa in laga oogo. Beledka dhexdiisa maxaa loo jeedaa? Khidat lbaled waxaa loo jeedaa magaalada salaada lagu tukanayo. Waxaan magaalo ahayn ku ansixi mayso. Horta meel miyiya ama dad oo meel laga guurayo hadduu yidhaha salaada jumcahan ku ogeynaa, waxba kama jiraan wey. Waa inay noqoto magaalo ama tuulo ha ahaato meesha salaada lagu oogayo. Marka meeshaas dhex barta dhexdeedaa la rabaa, daraf ha xigta hadday doonto, gees ha ahaato, laakiin magaaladii xiriirtay, yani maxaad maaratay almadiinatu almutasilatu abniyatuha, magaalada dhismayaalkeed ou xiriiro, xiriirkaas waa inay ku jirtaa. Laakiin haddii dhinac looga baxo oo magaaladaas gees looga baxo oo aan meeshaas dhisma uusan maxaad maaratay uusan dhismayaalkii ku dhex jirinin oo dhinac uga baxo, eber wey, iska dhaaf. Hadduu sii fogaadaba, cabaar badan sii fogaada, iska dhaafba, ma ansaxayso. Markaa waa miduu ku leeyahay wa an tuqaama, waa in la oogo salaada jumcaha fii khidati albaladi, beledka khidadiisa, yacni beledka dhexdiisa, fii khidati abniyati almujamiciin, dadka jumcaysanaya dhismayaalkooda dhexdooda in laga ogo. Maxaa ku baxayo la diiday? In gees looga bax, magaaladan dhinac looga saaro salaada jumcaha. Wa an tusallaa, waana in la tukada shardiga kale, An tusalla in la tukado jamaacatan, jamaacana waa in lagu tukado. Haddii la yidhahdo furaadaa loo tukanaya oo yacni qof qofa loo tukanaya, ma ansaxayso. Dadki waa isu yimaadeen, khudbadii waa la akhriyey, qof qofa loo tukado maya. Wa an tusallaa waa in la tukado jamaaca. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan dadka musaliinta oo salaad jumcada tukanaya 40, 40 waa inay yihiin, 40 waa inay yihiin, 40kaasoo axraaran oo xuraryaal ah oo addoommo aysan ku jirin. Xuraryaal markuu leeyahay xur, mid walba ka midii xur uu yahay. Maxaa la diiday? Addoom. Addoon maanta maba jiraba, addoon maanta maba jiraba, siiba khaasatan bilaadeenna maba jiraba. Marka dadku waa wada axraar, dadku waa wada axraar, dad xuraryaal ah wey oo isla mid ah oo aan kala fadli badnayn, ilaa cibaadada iyo taqwada Ilahay lagu kala fadli bata maahee. Muuqaalna laguma kala fadli badna, midabna looguma kala fadli badna, deegaanna loguma kala fadli badna, maxaad maarata wax lagu kala fadli badan haba yaraatee ma jirto. Waa addoommo Ilaahayaa dadku wada yihiin. Marka adigu calaa kulli xaal, wa an yakuunuu waa inay ahaadaan 40, 40 waa inay ahaadaan, arbaciinku axraaran oo xuraryaal ah. Maxaa la diiday? Addoommo ayaa ku baxay. 40 wax ka yara horta ku baxay, wax ka yar 39 xataa jumco ma tukanayaan. Haddana axraaran maxaa ku baxay? Addoommadiiba ku baxay, addoommo ma tukan karaan. Yacni ayaga laga baalkii salaada dhexdooda lagu oogi maayo. Laakiin marka dad kale ay tabaci ahaan waa u tukanayaan. Axraartan markii la 40ka ah, addoommo hadday jiraanna waa iyaguna dhinacooda waa ka gelayaan markaas. Laakiin iyaga 40ka lagu tirin maayo ayaa looga jeeda addoommada. Sababta aan loogu tirin waxa weeyaan addoommadan dad ayaaba iska leh. Maalinka hore wuxuu leeyahy war waxaas ma rabee, guriga ii joog, shaqada ii qabo, aawo ninkii dhammaanba. Laakiin ninka xurka ah isaga lagula khidaabay, cid celin kartaa ma jirto, isaga cid tasaruf ku lehi ma jirto. Waxa weeyaan xaqaas Ilaahay buu u istaagaya. Laakiin kan waa maxaad maarata nina qof ayaa iska leh, qofkaas hadduu rabana waa ceshanaya. Axraaran marka waa sidaas. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan 40, 40 waa inay ahaadaan, arbaciinku axraaran xuraryaal ah, arbaciinku dukuuran haddana niman ah, lab ah, lababayaal. Maxaa ku baxay? Yani alinaah waalkhunaatha, yacni maxaad maarata waxa weeyaan dumarkii oo kale iyagana kuma jiraan, 40ka laga tirin maayo. Iyo dadkii alkhunaatha, kuwa oo nimownaagiyadii oo kale, iyagana laga tirin maayo. Arbaciinkaas haddana baaliqiina oo wada qaangaar ah. Maxaa ku baxay? Saqiiradii. Saqiiradii 40ka jumcada lagu ogaya laga tirin maayo. Wax kaasoo dhan wax ka dheeraada la rabaa. Arbaciinkaas haddana mustawdiniina oo deegaan yeeshay meeshaas, degan oo ka wadan yeeshay meeshaas, mustawdiniina ka deegaan yeeshay meeshaas, ka deegaan yeesheen, waa degan yihiin oo laa yawcanuuna shitaa'an walaa sayfan, qaboobaha iyo kuleelaha midna guuri maayaan, meeshaasay degan yihiin. Marka deegaanay meeshaas u yihiin. Lagama hadlayo guri ijaara miyuu ku jira mise guri milkiu ku jira, laga hadli maayo. Wuxuu doona ha ku jiro, laakiin meeshaas waa inuu deegaan waa inuu u yahay. 40kaas marka intaas waxaa loo shardiyey wa an yakunuu 40, 40 axraara dukuuran baaliqiina mustawdiniina. Intaas waxay ka baxayaan maxaad maaratay arbaciinkaas ka wada bax, 40 oo sifaadkoodu saas yahay waa inay jumcaha oogaan, 40 iyo wixii ka sii badan yani. Walaa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarinin, walaa tuqaarinahaa aysanna la xiriirsanin jumcatu jumco fii tilka albaladi, beledkaas oo kaasa, magaaladaas jumcaha lagu ogayo waa inaan jumco kalena aysan uga hormarinin. Ee jumcadii waa la tukaday, jumcadii magaaladan waa laga masjidaa laga tukaday, masjidka labaad laguma oogi karo salaad jumca ah. Waa in yani maxaa la rabaa? Asalku waxa weeyaan halka magaalo hal masjid ayaa loo ogolyahay jumco inay ku tukadaan. Halka magaalo hal masjid ayaa loo ogolyahay salaada jumcaha in lagu tukado. Haddii markaas masjidkaas uu qaadi waayo, dadka masjid ku filan la waayo, meel ku filan la waayo oo dadku ay ku tukadaan, markaas tatacadad amaakinu salaati yani bitacadudi xaajaatiha, xaajaad baahida loo qabo oo biqadri daruura ayaa haddana ay tacaduday. Maalan masjidka ugu weyn magaaladaas ayaa buuxsamay, la dhihi maayo dadkeena intayna kala baxa jumcamada iska maxaa la dhihi maayo. Masjid meeshaas xoogaa ka fog ayay inta kalena ku tukanayaan. Haddii kaas kale buuxsamo, haddana mid kale, haddii kaas kale buuxsamo, Haddana mid kale hadduu kaas kale buuxsamo, hadba qadru daruura, hadba inta loo baahan yahay oo masjid. Hadda laakiin looma fiiriyo kan waa haaf, mid kale waa haaf, mid kale waa kala bar, mid kale waa nis, eber, waxaas dhan lama ogola. Waxaa rabaa waxaasna waxaa keenay nidaam la'aanta iyo nidaamka jira oo nidaam islaamiya aan ahayn oo ilaaliya salaaddii, ilaaliya oo waajibaadka sharcigaa ilaaliya. Taas way midda lala-yahay oo wax kala qoondeeya lala-yahay. Maxaad maarata? Laakiin haddii jirto dowla islaamiya ay jiri lahayd, waxa weeyaan Xamarka hadda inta masaajida lagu tukado qolo walbaba masjida dhisane, khalaas, jumcahana waa lagu oogaya. Halka maxaad maarata berigii hore oo hadda oo dowladdu ay jiri jirtay oo inta kastoo iyadana dowlad islaama shaqa aysan ku lahayn iyaduna, laakiin xaaladdu intan waa ka roon, lianna nidaam ayaa jiray. Waxaa arki jirnay iyadoo masaajidda jumcaha lagu tukado deegaamadan ay kooban yihiin masjidka xaggaas, marka waxa ugu sugay dhinacan masjidkan oo la yidhaahdo Biyomaalow oo kale, halkaana Cabdulle Cawreere, xaggaasna Xarar Yaale. Wax kale oo masjid ah oo maxay maanta xataa jamaca lagu tukado saasa maba jirinba. Marka laakiin calaa kulli xaal masaajiddu markay buuxsamaan oo si dhab ah u buuxsamaan, mid kale isagana waa la gaari, waa lagu tukan karaa. Hadba waxay u tacadudaysaa jumcadaas ku tacadudaysaa, yacni biqadri alxaaja laa biqadri tashahi. Anaa saasaan rabaa ma aha, ma ku imanayso. Iyo habka cashaa'iriga ah ama qabaliga ah iyo maxaad maaratay reer hebela masjidka iskale iyo maya, ma imanayso. Waa inay baahida hadba loo qabo ayaa tacadudka keeni karta. Waa mid miduu ku leeyahay wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarinin salaadaas jumcaha, waa inaysan ka hormarinin, walaa tuqaarinha, aysana la xiriirsanin jumcatun jumco, waa inaysan kana hormarin lana xiriirsan. Haddii Allahu akbar hal mar wada dhahaan, labaduba waa eber markaas, labaduba waa eber. Haddii midi hormarto iyadaa fahiya saxiixatu, midda hormartay oo Allahu akbarta la hormartay, taas ayaa saxa. Wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan jumcada ka hormarinin, walaa tuqaarinahaa, waana inaysan la xiriirsanin jumcatun jumca, waa inaysan la xiriirsan kana hormarin fii tilka albaladi, beledkaas dhexdiisa. Wa an yataqadamaha, waa inay ka hormaraan salaada jumcaha khudbatan, laba khudbo. Laba khudbo waa in oo la khudbaynayo, khadiibku khudbaynayo, waa inay ka hormaraan. Khudbo ayuu akhrinayaa, markuu akhriyo waa fadhiisanaya, midda kaleo dan u istaagaya. Noocaas inay noqoto ayaa la rabaa. Markay shuruuddaas la helo ayaa salaada jumcaha iska tuko ma aha. Halkaas uga baxtaana kanan ku daraynaa. Faslun arkaanu lkhudbatayni, labada khudba. Ilaa wadda wuxuu yidhi wa an yataqadama khudbata, laba khudba waa inay hormaraan. Labada khudba naftooda arkaan sii leh haddana labada khudba naftooda ayaa arkaan leh. Wa biduuni tilka alarkaan ma ansaxayso khudbadii. Khudbadeedaysa ansixinna jumcadii ma ansixin. Haddii khudbadii aysa ansixinna jumcadii ma ansaxaysaba. Faslu arkaanu khudbatayni khamsa. Arukn maxaa la yidhahdaa? Alruknu alawal xamd Allah, Ilaahay oo loo mahad celiyo, fiihimaa fi lkhudbatayni, labada khudbo oo Ilaahay loogu mahad celiyo. Yacni mid walbo ka mida waa in xamdiga Ilaahay, axmad Allah iyo alxamdu lilaah iyo xamdan lilah, wuxuu raba qof ka dhaho, laakiin xamdi, lafdi oo xamdi ah waa inuu khudbada uu ku jiraa. Xamdullah, Ilaahay oo loo mahad celiyo weeyaan, fiihima fi lkhudba, labada khudbaba, khudbada aluula wathaaniya, midda hore midda labaadba waa in Ilaahay loogu mahad celiyo. Waayahay. Waruknu athaani wasalaatu cala annabiy, nabigoo lagu saliyo weeyaan sala allahu alayhi wasalama, fiihima fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa in nabiga lagula saliyaa sala allahu alayhi wasalam. Wasalaatu salwi cala nabiy lagu saliyo sala allahu alayhi wasalama fiihima fi lkhudbatayn. Khudbada horena nabigu ku salinaya sal allahu alayh wasalam, khudbada labaadna wuu ku salinaya. Waa labo. Midda saddexaad walwasiyatu, dardaaran wey, bitaqwaa, taqwa laysu dardaaran, Ilaahay oo laga cabsado laysu dardaaran. Hadday tahay ittaquu llah, haddii la yidhaahdo ittaquu llah ayuha almuslimuun, ittaquu llah hadduu yidhahdo, bas khalaas. Inuu laakiin sii faahfaahiyo, sii dheereeyo taqwadii iyo sii dhexgalo aad iyo aad waa loo baahan yahay. Walwasiyatu dardaaran wey bitaqwa fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba oo yacni laysu dardaarmo taqwa. Wa qiraa'atu aaya, aayad aqrinteedii weeyaan, aayaddoo min alqur'aan, qur'aan ka mida, fii ixdaahuma, labada midoodii lagu aqriyo. Labada khudba midood waa in ugu yaraan aayad qur'aan lagu aqriyo, in labadaba lagu aqriyona kasii fiican.
Labada khudba mid kastoo mid ka mid ah labadooda, ama midda hore ha ahaato ama midda dambe ha ahaato, waa in lagu aqriyaa aayad qur'aana. In labadaba aayaad qur'aana lagu aqriyo ayaaba ka sii fiican. Wa qiraa'atu aaya, aayad aqrinteedii weeyaan, aayadoo min alqur'aani ka mida, fii ixdaahuma, labada khudba middood lagu aqriyo. Waducaa, duca weeyaan, duca weeyaan lilmu'miniina loo duceeyo, muminiinta oo loo duceeyo, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka loo duceeyo, fi alakhiira, fi lkhudbati, khudbada dambe in loogu duceeyo nimanka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka intaba loogu duceeyo. Intaas ayaa khudbada arkaanu lkhudbatayn sidaasaa la yidhahda. Intaas waa shantaas. Haddii mid ka mida la waayo, waxa weeyaan waa markaas ma suurtoobayso, ma noqonayso. Kan maku darnaa ya haye xaggana haye waa saliin insha Allahu tacala, waa salanaanaya. Faslun shuruudu lkhudbatayni. Awlu maxay ahayd? Arkaanu lkhudbatayn. U fiirso, arkaantay waa tan hore u soo kala sheegnay. Arkaanta shayga marka la galo ayuu ka bilaabanaya. Ma gashay? Alxamdu lilaahi dheh. Ma gashay? Allahuma salli cala sayidina Maxamed dheh. Ma gashay? Alwasiyatu. Ma gashay? Qur'aan akhri. Ma gashay? Ducee. Shayga rukniga waxa la shayga dhexdiisa wax lagu samaynayo. Shuruuddan maxaa dhahnay? Intaan khudbaba la gelin horta marka hore ha la helo hawshan, kabacdina ha daa'imto ilaa inta ugu dambaysa. Waayahay, faslun shuruud lkhudbatayn, labada khudba shardiyaalkeedu casharatun, 10 wey. Shuruuddii yaa waxay tahay 10 shard. Alطahaaratu, dahaaro weeyaan, oo yaa loo shardinayaa? Yacni waa qofka oo khadiibka, qofka ah oo khudbaynaya, qofka khudbaynaya waxaa laga maarmaana in maxaad maarata oo daahir yahay. Alطahaaratu baa la shardiyaa can ilxadathayni, labadii xadath laga daahir yahay, labada xadath, alasqari alasqari ka yar iyo walakbari ka weyn, xadadka weyn iyo xadadka yarba. Xadadka weyn waa sheegnay, wahuwa maa yuujib alghusla, waa wixii qubays waajibiya. Xadadka yarna wahuwa maa yuujib alwudu, weysaqaad wixii waajibiye wey alxadath alasqar. Labada xadathba waa in yani waa in qubayskiisu dhammaystiran uuna weyse qabo, saas way macnaheedu, waa la gartay. Wاطahaaratu dahaaro weya can inajaasati, najaase laga daahiriya. Qofka khadiibka ah waa in jirkiisa waa inuu ka daahir yahay najaaso, can najaasa fi thawbi, maradii, iyo walbadani, jirkii, iyo walmakaani, meesha ku khudbaynayo, marada uu sito labisan yahay qofka khadiibka ahi, jirka qofka intub waa inay daahir yihiin. Wاطahaaratu dahaaro ayaa la shardiyaa can inajaasati laga daahir yahay najaaso, najaasadii oo fi thawbi, marada dhexda ahaatay, walbadani, jirka dhexdiisa ahaatay, walmakaan, meesha lagu tukan dhexda ahaatay, intaba waa inuu daahir ka yahay. Shardiga kale wa satru lcawra, cawradii asturideedii. Cawradu qofka khadiibka khudbaynaya oo dadka khudbad u jeedinaya waa in cawradiisu asturan tahay, cawradiisu aysan muuqanin. Hore u soo sheegay cawradii, haddaa rabto inaad xaggee cawro ah, waa soo marnay cawradii, waa soo marnay. Ninka xaggee u cawro ah, dumarka xaggee u cawro ah, waa soo marnay. Wa satru lcawra, cawrada asturideeda weeyaan. Waalqiyaamu, istaag wey, cala alqaadir. Ninka khadiibka ah waa inuu isagoo taagan khudbaya. Goorma? In qadara calayhi, waa hadduu awoodo istaagga. Istaagga hadduu awoodo, isagoo taagan ha khudbeeyo. Isagoo taagan, isagoo awooda, maca qudratihi cala alqiyaam, inuu alkhudbatu fi ljuluusi ma ansaxayso. Walqiyaamu istaag wey cala alqaadiri, kii awoodo dushiisa, kii awooday uu istaago. Waljuluusu fadhi weeyaanoo baynahumaa, bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdeeda la fadhiisto. Labada khudba, khudbada hore markuu dhammeeyo, alkhudbat aluulaa markuu dhammeeyo, waa fadhiisanaya bes. Haddana markaasuu tii labaad u kacaya. Fadhigaas intee legyahay? Juluuskaasoo fowqa dumaaniinati salaati, salaada ilaa dumaaniinada waxa weeyaan in rukni markuu ka yimaado meel oo soo hoobto, yacni waxa weeyaan an tastaqira acdaa'uhu bacda alxaraka, waa inay xubnihiisa sugnaadaan dhaqaaq gadaalkiisa. Dhaqaaqa kale intuusan gelin horena oo ka soo yimid dhexdooda waa inuu sugnaa, soo maahayn? Waxoogaa intaas inka dheer, biqadri qiraa'ati qul huwa allaahu axad, Suuraddaas inta laga akhriyo kale in la eg ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu fadhinayaa labada khudba dhexdooda. Waljuluusu fadhi weyn baynahumaa bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdooda la fadhiisto, juluuskaasoo fowqa dumaaniinati salaati, salaadii xasilideedii ka sarreeya. Walmuwaalaatu xiriirin weeyaano baynahumaa, labada khudbo oo la xiriiriyo. Labada khudbo oo la xiriiriyo maxaa loola jeedaa? Waa khudbeeyey khudbadii hore, hadduu inta iska joogo oo iska fadhiyo oo kala go'aan labadii khudbo kala go'aan, oo hadduu rabo koob shaah ku dhifto oo ama sheeko kale iska galo, hadhow yidhaa tii labaad inuu istaagaya, ma soconayso. Walmuwaalaatu xiriirin weeyaan baynahumaa bayna alkhudbatayn la xiriiriyo. Walmuwaalaatu haddana xiriirin weeyaan baynahumaa bayna alkhudbatayni wa bayna asalaa, labada khudbo iyo salaadana. Waa in haddii labada khudbo laga baxana, khudbadii la dhameeyo, salaadda waa in hore laga gala iyadana. Yacni safka sima iyo waxaas taasi ma kala goynayso. Istawuu iyo safka sima iyo si wanaagsan taasi ma aha. Fasli tawiila yaa la sheegay, waa in yani ay u dhaxayso muddo oo xoogaa dheer. Walmuwaalaatu xiriirin way baynahumaa bayna asalaati, bayna alkhudbatayni leh wa bayna asalaa. Wa an takuuna bilcarabiya, khudbaduna waa inay luga alcarabiya ku baxdaa. Luga alcarabiya min awaliha ilaa aakhiriha waa inay khudbadu ku baxdaa luga alcarabiya. Waa sidaas weeyaan. Waxyaabaha oo bidacda ah oo xunxun oo waddankeenna ku soo biiray waxaa ka mid ah, oo xunxun waxaa ka mid ah khudbada oo Soomaali lagu aqriyo. Waa khata weyn, waa salaad la'aan meeshaas. Taas waxaa ka imaanaya inaysan khudbadiiba ansixin, lianna lifuqdaani shardi min shuruudiha, waayo waxaa la waayey shardi shuruudii ka mida ayaa la waayey. Haddii shuruuddii wax ka mida la waayana, maxaad maaratay, ma ansixayso khudbadeedaysa ansixin, salaadiina ma ansixin. Idan waxa weeyaan waa inuu qofku ku khudbeeyo luga alcarabiya. Haddii khadiibku uu ku khudbeyn waayo Soomaali ku khudbeeyo, jumca ka raadso meeshaas, jumca kama dhicinine. Marka tuu yidhaahdo assalaamu calaykum walaalayaal, aad u bilaabo hawshaas, waa inaad tirahda xaggee jumca iigu dhow? Kan waa meeshan khasaara ka jirta ee xaggee jumca iigu dhow, waa inay timaadaa meesha. Wa an takuuna waa inay ahaato bilcarabiya, carabiya waa inay ahaato, carabiya waa inay ahaato, waxa lagu khudbaynaya luga alcarabiya ay noqoto. Wa an yasmaca waa inuu maqlo haa iyo alkhudbata 40, 40 waa inay maqlaan. 40 qof inay maqlaan, inay fahmaan labay kala tahay. Fahamku waa arrin aad u wanaagsan, laakiin shardi ma aha. Waxa shardiga ahi waxa weeyaan waa ismaacu 40, 40 la maqashiiyo, 40 qof waa inay maqlayaan, laakiin in la fahamsiiyo maya. Wa an yasmaca waa inuu maqlo haa iyo alkhudbata 40, 40 waa inay maqlaan. Wa an takuuna waa inay ahaato kulluhaa dhammaanteedna fii waqti duhr, salaada duhurka waqtigiisa. Khudbadii iyo kullo waxaasoo dhani waa inay wada dhacaan salaada duhurka intii jirto. Haddii laga dib dhaco duhurkii oo dhammaaday, waa duhura la tukana maahane, maxaa la yidhahda, jumco lama tukanayo. Wa an takuuna kulluhaa dhammaanteedii jumcada dhammaan waa inay wada ahaato, iyo arkaanta khudbada iyo waxaan iyo salaadii kulluhaa fii waqti duhri waa inay ahaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.